Arday baratay xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta ayaa magaalada Jigjiga loogu qabtay munaasabad ay ku qalan jibinayeen. Dabcan tirada ardayda waxaa lagu qiyaasay in ku dhow 300. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana goobjoog ahaa oo ka qayb galay munaasabadda ardaydaas loo sameeyey. Waryahayaga Axmed Ibraahim Najaashe oo artin uga soo warrama Jigjiga ayaa ka qayb galay munaasabadda, warbixintan soo socota ayuuna inooga soo diray.
Munaasabadan oo loo qabtay arday dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee macadka tababarka iyo farsamada gacanta ee magaalada Jiga oo ah dufcaddii 17aad, kuwaas oo iskugu jiray rag iyo dumar, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jiga. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradaha waxbarashada, dhalinyarada dowladdeegaanka Soomaalida, maamulka kuliyadda, waalidiin, marti sharaf iyo qeybaha bulshada. Maariyaha kuliyadda farsamada gacanta ee magaalada Jiga oo ugu horeyntii daha furay xafladani ayaa warbixin dheer ka bixiyey taariikhdii kuliyadda iyo weliba qiimaha ay leedahay waxbarashadu. Waxa uuna sheegay in ardayda maanta qalin jebisay ay u taallo howl dheer oo aad loogu baahan yahay in deegaanka iyo dadkooda wax ugu qabtaan.
Ama 1998-ii taariikhda Etoobiya ayaa waxaa kuliyadda loo dilacsiiyey heerka dibloomaha la odhan jiray xilligaas, heer dibloomaha la odhan jiray. Intaa ka bacdigeedna sanadkii 2006-dii ayaa kuliyadda waxay u dallacday kuliyadda polytechnicada ama xirfadaha kala duwan, kuliyadda sare xirfadaha kala duwan. Marka polytechnica markay noqotay, waxaa loogu talagalay inay noqoto kuliyad bixisa tacliinta ilaa iyo level 5-ka. Xilliyadii hore waxaa lagu qaadan jiray waxa la dhahda 10+1, 10+2 iyo 10+3, oo 10+3 markay gaaraan ardaydu waa diploma baa la dhihi jiray. Marka dambe waxaa lagu saleeyey waxa la yidhaahdo Ethiopian Occupational Standard, oo standardga gudaha Ethiopia leedahay, kaasna in laga sii diyaariyo isna waxa la yidhaahdo model curriculum. Model curriculum kaasoo lagu saleynayo markaa deegaanka, markaas waxyaabaha baahida deegaanka ah ama curriculumka deegaanka la jaan qaadi karno. Deegaankeennoo keliya maa, deegaan walba wixii markaa la jaan qaadaya deegaankooga ee baahidooda dhabtahay lagu saleeyo. Sababta waxa weeyaan loo siiyey xorriyadda laynoo siiyey, deegaamada waxa kala duwan geographically way kala duwan yihiin. Innaga deegaankeenu saad ka warqabtaan 80% waa xoolo dhaqato. Maadaama xoolo dhaqatayna, xirfadaha aan baranayno waa in lagu saleeyaa waxyaabo faa'iido leh xoolo dhaqatada.
Cabdulaahi Maxamed Muuse waa wasiirka xirfadaha iyo tababarka dowladdeegaanka Soomaalida oo goobta hadal kooban ka jeediyey ayaa isnaga bogaadiyey ardada qalin jebisay. Ka wasiir ahaana sheegay inay sii wadi doonaan sare u qaadista barashada xirfadaha.
Sooyaalkii TVET-ka ee muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaan marnaba la iska indhatiri karinin in lagu guda jiray sannadihii ugu dambeeyey dadaal badan oo la rabay in kor loogu qaado tirada iyo tayada kulliyadaha iyo xarumaha farsamada gacanta lagu barto ee deegaanka ka jiray, kuwaasoo muddo kooban ka hor deegaanka ay ka jireen laba xaba keliya, maantana deegaanku uu leeyahay 13 kulliyadood oo lagu barto noocyada kala duwan ee farsamada. Taas waxaa la mid ah xirfadaha iyo noocyada kala duwan ee lagu barto deegaanka oo awal ahaan jiray dhowr nooc keliya, siddeed nooc, ayaa maanta waxaa la gaarsiiyey 25 xirfadood oo kala duwan. Sanad miisaaniyeedkan socdana waxaa noo qorshaysan inaan sii xoojinno siina dardargelinno tayeynta kulliyadaha hadda furan.
Sidoo kale waxaa iyaguna ka hadlay munaasabadani wasiir ku-xigeenada wasaaradaha waxbarashada iyo dhalinyarada dowladdeegaanka Soomaalida.
La soconno xirfadaha gacanta dalalka ugu horeeya waxaa ka mid ah Jaban iyo China ka mid ah. Waxay ku horumareen xirfadda maanta innaga inoo bilaabatay ay ardayda 300 iyo ka qalin jabinayso unbay sii casriyeeyeen. Waxaa marka loo baahan yahay dadka qalinjabiyey inaan lagu geynin keliya ka qalinjabintooda ee laysku dayo sidii loo tayayn lahaa farsamadooda iyo qalabka ay ku shaqaynayaan ay ummadda ugu adeegayaan.
Anigu iyo xafiiska dhalinyarada een mas-uuliyiinta ka nahayba waxaan diyaar u nahay sanadkan waxyaalo badan oo barnaamijyada shaqa abuurka ah een ka wada shaqeyno hay-adaha iyo hay-adaha dawliga ahba aan ka wada shaqeyno. Inta badan waxaa la arkayay iyadoo oon dadku ayna kala socnayn ee qof walba uu iska aadayo, laakiin sanadkan 2012-ka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha wuxuu u halgami oo u dagaalami dadka xirfadaha soo bartay.
Ee kuliyadaha kala duwan ka soo qalinjebiyey inay noqdaan primary ama kuwa ugu horeeya ee shaqada loo abuurayo.
Gabagabadii xafladdan ayaa mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadan waxay guddoonsiisay abaalmarino kala duwan ardaydii ugu dhibca saraysay. Dufcaddan ayaa waxay noqonaysaa tii 17aad, iyadoona kuliyaddana la asaasay sanadka markuu ahay 2002dii, waxaana ka qalin jibiyey xilligaasi arday ka badan 8996 arday. Axmed Ibraan Axmed, Axmed Najaashi, RTN, Jijiga.